Shiinamiina shambaro ma aha.
Yaa.
Okay.
Ani ninka beeno ii sheemaa wixii oo asa igu sheegale sheeg waaya moo.
Shiinamiina shambaro ma aha.
Koley shiinamiina ma hala soo qabto.
Inta anugu ogahay inuusan shambaro ahayn oo shiile yahay baan ogahay anugu.
Maya, maya, shiinamiinamo walaalo waa ayka.
Waayahay.
Waa isla dhalanay oo igu dhami xitaa marka ani le ume oo asle umeeriya xitaa shiinamiinamo inoo keena xitaa wuu diiday, ma fahantay?
Hadduu Haye.
Walaalaa dhahay oo dhawaan abooke waa keenaabo.
Bal Shiinaweyne aan weydiino.
Waa idin salaame.
Waa kaa qaadnay Shiina, soo dhawow.
Waa dhawahay, salaan sare.
Niyahow, tacriifaad baa lagaa rabaa. Gabadhan waxaa la sheegayaa wiil aad ilma adeera tihiin inuu qabo, wiilkaasna uu shambaro yahay. Shambaro wuxuu ka yahay inaa noo sheegtid, haddaad wax ka ogtahay noo sheeg.
Aranta shambara may taagan tahay mise wax kale?
Shambaray taagan tahay dabcan. Gabadhu say sheegatay waxay leedahay ninkaas waa nin shambaraa. Aniga wuxuu yidhi markii uu guursanayo shambaraan ahay. Marka shambarnima meesha ugu fadhinaa reerku uu ka dhashay, ilan waa la is yaqaanaa, shambaradana si fiican baa loo yaqaanaa. Reerka uu ka dhashay in naloo sheego aan wax ka ogaanaa rabnaa.
Walaahi ani aabiis ma sheegi kar, laakiin hooyadiisa shiidlo waaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Hooyadiisu waa shiidla, laakiin aabihiis ma sheegi karo.
Adi maxaa isu tihiin?
Ani iyo wiilka Daahir waa ku salaamay, salaan sare.
Waa kaa qaad 140. Maxaa isu tihiin wiilka?
Wiilka eedidee dhashay.
Maasha Allah.
Ee asaga laakiin inuu shambaro yahay qabiilku yahay ma taqaani?
Sugda, eedada eedda oo aabbaha uu qabo miya mise eedda aabbaha la dhalatay?
Aabe iska aaba yihiin.
Okay, that means waa isku jir baa tihiin, isku qabiilaa tihiin.
Maya.
Sax.
Hooyadiis iyo asaga aabbihiisa isku qabiila.
Dhinaca hooyaha.
Oh, okay, dhinaca hooyo, okay.
Okay, dhinaca aabihiisa in la ogaado muhiim waaye. Hadduu ninkaas shambaro yahay in la qabto, anagaa qabanayno, in la ogaadaa ka horeysa, laakiin
Shiinamiina waa taqaanaa ma haduu qofka hadii walaal aad tihiin xitaa maku dhume dhowr jeer xitaa shiinamiina waa ugu dacwoon jiray. Waa okay, shiinamiina ma mukusoo wici jirna, maxaa ku dhihi jiray?
Labadiin laakiin inaa kala tagteen oo dhammaysateen
Maya. Shinamina maxay dhahan walaalkii?
Waa su'aal.
Okay, Shinamina cidda uu yahay wiilka ma taqaanin miya?
Cidda uu yahay maa la rabaa mise arrimo kalaa jirta la ii weydiinaya?
Cidda cidda uu yahay, maya, cidda uu cidda uu yahay.
Cidda uu yahay lagaa rabaa.
Keliya rabnaa.
Aabihiisa.
Dee aabihii asaga isku mid uu ahaa.
Ha, aabihiis reerka asiga u dhashay, ilaan hooyadiis hadday shiidla tahay reer u dhashay, soo ma asiga?
Cawadaa
Boqorka reer Guutakero waay dadkaas, marka inay shambare yihiin kulli adi ma sheegi kar, laakiin reer Guutakero waay.
Niyo ma maqlaysaa Daale Cali Suulaad?
Macquul.
Haa.
Bal noo kaadi, noo kaadiya, bal hawsha aan nabeysanahay asxaabta kale.
Wuxuu wax la yaqaano maaha miya qabiil ahaanba? Nin weelkiisu saa aqoon muxuu yahay?
Anigu ma naqaano ninkaas.
He Daahir, ani aabihiis ma sheegi karaa ku dhahay, hooyadiis laakiin shiidli waaye. Maxaa aabba ani ma sheegi kar because hal meel ma joogin dadkan.
Dhegeyso.
America ay joogaan, anigana Africa.
Aniga maa fiiri wiilka ay eedada dhashay maa inay aqoon waayo eeminay.
Hey, eedadee dhashay wiilkan.
Waxaan marka waxaad ku qasqasa waa shambaraha laga daaya marka.
War shambara niyo ha u gafin koodhe, dad isku qasanna ma ahane. Waxaa la rabaa qofka hadduu
Maya, shambara ka daaya marka shambara banaanka dhiga, waxaa shambara maaha markee.
Shambara ma aha ninkan haddii la aqoonin ninkii shambara yaa lagu soo
Ninkii iga soo dooninaya la wareystay be ani shambara ahay oo dhahay nin la kasaaya ahay. Reer Cabdiqayreer.
Ma aha maa qasqasa waxaa fiiri waxba u qarinayaa minay. Fiiri, mar haddaa aragto qof la dhahayo ani maa wiilka oo eedaday aabbaheed dhashay aqoon weyna. Hadduu nin shambaraha la dheera yahay, shambara qabiil weyn waaye.
May Daahir saas ma adi horta Daahir Daahirow, Daahirow.
Ha.
Horta ani miinay ahaan wiligeyga idna qabiil ma weydiinin, familkeyna qabiil ma weydiiye, ani rulkeyga taas waay. Midii labaad ee ninkaasay inaga isla soo korinoo dadkaas America ayay ku koreen oo familkooda dadkooda dhan America ay jiraan. Anigana eediday aabbahay iska aabihiina dhashay. Aniga eedda ahaan eedideyda qabiilkeeda dadkaas waan garanay, laakiin isaga aabihiisa iska meel ma joogeen, ani ma garanay, ma sheegi karo qofkan aabihiisa qofkan waay amba kan waay, waayo weligay ma weydiinin. Ha, laakiin gabadhan iyo iyada aranta iyada isoo gaarsiisay, way ii sheegtay. Haddana kadib isagaan waxay inay kala tageena labadooda dhammaystayna ii sheegeen. Meherkii iyo barnaamijkooda meeshii ku dhammaaday ma sheegi karin marka, laakiin
Maku soo wicino, maku dhihino shiinamiinimo ninka waa walaalka waa kala tagnay, lambarka meel walba loogo iga saartay, Meherkeyga u baahana maku dhahay? Muxuu ku dhahay? Dhexdeena ka dhacba shaqa maku liid.
Ha, haggaa nooga kala dhamaatay ani adi ahayd. Ha, maalintaas aan ku dhahay ani marka isguursanayseen Shiina adi ma joogtee liidhe su-aashaasa lii weydii may labadeena isguursanay, labadeena dhamaysanayna haddana haye waayahay hegay ahayd, adigana waa kuu sheegahayd. Marka ani hadda kule intaasaan ogahay.
Okay, hadduu ninka
Laakiin inuu shambariya waa og tahay, maxaa may u leedahay? Laakiin qof ani oo haddii isla dhalane oo ma oo ama ilma adeera ama ilma eeda anana oo wuxuu ku siiya ma ogaanaan karin. Markuu iisoo doonanaa waalidkay oo nin shambaraa ahay oo la yaqaano baantuu waa ahay oo igu dhahay.
Ninka hadduu shambaraya ma qarsoomeeniyo shambaroo yaqaanaan ninkaan qasqas waay.
Cawada Allah Cabdiqaadir cawada Allah Cabdiqaadir Raxmaan.
Hadduu shambaraya ninkaas anaa soo ogaanaya kow dheh.
Sheekh Samir.
Ha.
Sheekh Samir, ninka Texas Dallas degenya waxaa waaye dhe idda way kastay aday.
Ha.
May dhahayna usu teleefon jena waxay haddii waa i hal mar inka gawadi iti kale may inka hiri oo missed call.
Ina cidda ay may ka cadday karta Xasan marka.
You can contact marka may dhahayna usu inka gawadi idda way Texas Dallas degenya nin la kasawa yarka.
Waayahay, marka taas mas-uuliyaddii adikinka wareejiyaana kastay Xasanow.
Mas'uuliyadii ani malinka wareeji karo, mayna linka wareeji karayne ninka nin 20 jir waaye. Maadaama maanta haddii usigo inta meeshan sokornen walaalayaal aan intas ma awoodo waxaas baxaaya haddii walaalay inka diyaayana isu dhanan mid ahayti. But nin haddii aad weerto telefonka kin ko connect gareeyane, we can say nothing, okay?
Aniga may qaba ninkaas haddii reerka asiga ka dhalada adag kasaasa.
We can say nothing.
Xasanow.
Aya.
Reerka ninkaas ka dhalada haddii adag kasaasa aniga si inka xir kastay.
Aya.
Haa, reerka asiga ka dhaladii ina anaga ila xiriirno, haddii asiga markaas shambara ay anaga si ogaadno dee wax waajib ninka aya waayo, markaas waajibka in anaga guudaana. Laakiin hadda waqti xaadirkan wax procedure anaga samey karna Ilaahay abuuri ma jirto ilaa asiga cod anaga ka helno waayo oo caddayno horta qofka meeli asiga kasoo jeeda la ogaadaa kow. Number two, sababta keenta ina la ogaado asigana he may have his own reason. Xataa haddii shambaran ahayna he may have his own reason ina asiga qaba laka yaabe. Marka reasonkiisa ina anagana ogaadno waajib waa. We can't just be like that, dad oo fudud ma naqad karna.
Sax waay.
Ha, ma fududaad karna. Marka fudaadka waxa waaye laka faylanya.
Samiro mayki dhe qofka ibniaadanku horta walaalka haddii kisa weero maylan baanya teleefonka ina wali dhib jira ada sheegto, dhibka ka hadalo amba kale qofkan kisa daaweyna asiga haddii dhibje dhib ka sheegto ada anyway, right?
Aad iyo aad.
Marka haddii la oo la dhaho adig teleefonka
Maana maxaa tiri? Ku hadla luuqadda hala fahmo.
Aniga maa tiri Fadhi ku soco koodne kiida ku kood.
Soo ku hadla kiina ku hadla dhimane.
Waxaa khalad waaye.
Kiida ku kood ku soco.
Wixiina ku hadli kartaa discrimination la joojiyo hoy iyo nidaamka haye soco.
Ninka teleefonka haddii kinka gabadoba kinka jare kaste ada.
Kasi.
Sheekh aadan noo imo marka insha Allah.
Xaliiti aragtaada.
Aniga marka may samey lahaayey ninkaas reerka asiga ka dhalada weydii lahaayey dabcan waxbaas inda dhiyooya ina waxaas
Samiirow, maadaama ninkan uu Xasan kugu yiri ninka markii la waco taleefonka wuu kugu jarayaa, waa nin la yaqaan taxi Dallas degan, nambarkiisaan kuu soo diraya wacadi ama Xasanaan kuu soo diro.
Ha, nambarkiisa ii soo dir, weliba reerkiisa hoose inaan raadiyaa isku daya hadduu asiga iga qaban weyo, ma fahamtay?
Aniba kinka dira nambarja kaste ada.
Haye.
Ayo waay, shaqaalaha la soo qabto, shaqaalaha la soo qabto. Dhegeysa.
Gabadha meel laga meherja ina half letter, sax way taas. Hay.
50.
Gabadha haafkeeda waa leedahay, haaf waa leedahay gabadhan, insha Allah waa la siinayaa.
Gabadha 50
Soomaali looga qaado. Midda kale gabadhan gabar aad u dhiban waa ruma ii sheegaya anu damiirkayga u shaqeeyaa mogta. Gabadhan gabar rafaadsan oo dhiban oo isqoslaysan waaye, waa lagu shaqaystay gabadhan. Fiiri, waxaa la dhahayaa iyadoo qof hooyo ah niiki fursadaada ka niiki si $3 ku siinaynaa. Muddaa la soo bahdilay.
Faadumoy abaay adina gaajada.
Markii waxaas ay samaysana dowladduna waa xirtay, 2 bil iska xireen. Hooyadeed lugay u soo lugan jirto daankadan afar degmay ka soo lugeynaysay say xabsiga u tagto hooyadeed.
Madiinay kasoo lugeynayso walaahi, marna bajaajee waane, mar BL soo kore, mar way usoo lugeene ee waxaa cuna meesha igu keene, mar iyada oys iska soo bixi jirtay aa ku dhaa, ma fahante?
Ha.
Oo hooyada miise baji iyo waxay gadaa leelefooyay gadaa, ma fahmino? Ayada darta walaahi familkayga le uu ordaa, intaasna uu ordaa, ii kale wax kasta iskaga ordaa. Marka walaahi adduunka wax kasto aa laga baxaale.
Ha. Gabdhuhu say uga arkaysay social media dadka ma aha.
Dadka waa la addoonsadaa. $1 lagu tuuraa, la dhahaa $2 lagu tuuraa, video aan kaa duubno, saan sameey, waxaan jil maxaasna wax diin ahaanna fiican maaha, dhaqan ahaanna ma fiicna. Dadkana waxaa haysto laguma gumaysto. Ilaahay subxaana watacaala qof waxba uma waayin. Waxaa fiican walaal haddaad tahay qof fiicanaad tahay, gabdhaha inaadan ka faa'iidaysan. Waxaa la mid tahay hadda ka hor waxaa dhacdaa la yidhi nin Yuhuudi ah oo reer Bani Israa'iil oo aad u xumaaya la yidhi, lacag badan la haystay. Yaa gabar yar oo qurux badan baa la habeenkii inuu la galmoodo rabaa la yidhi. Lacag ku siiya, lacag u baahan tahaa. Gabadhii lacagtii uu siiyey marka waxaa la yidhi labada lugood hoosteeda dhexdeeda maraay iyo gabadhii oys wuu fiirshay. Maxaa ku oys? Waxay ku tiri wallaahi oo billahi taala waxaa igu samaynaysa daruuf iyo baahi baa ii geynaysa, raalli ka maahay. Wuu ka istaagaa la yidhi. Ninkii Ilaahay intaasoo ahlu janno kaga dhigaa la yidhi. Wuu ka istaagay, wuxuu ku yidhi raalli ahow, lacagtaadana qaado. Macnaha inaa gabdhaha aa ku addoonsato, aan kula galmooda lacaan ku siinaa, aan ku mehersado been ah lacaan ku siinaa, ee videoga iyo daar waxaa raba aan kaa samaysta lacaan ku siinaa, ee video aan kaa duuba ee i kala kici TikTok iyo Facebook iyo YouTube-kayga ee futada ka niikasi lacaan ku siinaa. Waxaas ma aha wax dhaqankeena Soomaalida ma aha, ee wax annaga bini'aadinida ma aha, islaamnimo ma aha. Walaal haddaad $100 haysato, $100kaas aa haysato, ha isku dayin gabar walaashaa. Nin kasta walaashii ma raba inay futada ruxdo. Inaad gabar walaashaa ku dhibaataysa ha isku dayin. Ka daaya waxaasi, dhaqan uma lihin, naga daaya arrintaa, naga daaya. Qodobkaasaan leeyahay. Qodobka labaad waxaa weeye maanta dadka ciyaalka ugu badnaa la qabtay. Dadka Soomaaliya joogow, ilmihiina ilaashada. Ilmihii waa la afduubayaa, ilmihii waa la wada kaxaysanayaa, marka adeeg u diro jidka laga qabsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya laga daawanayo, ilmaha ka warqaba. Dugsigaa laga kaxaysanaa, iskuulkaa laga kaxaysanaa. Maanta waa aragteen waxa Laascaan laga soo wada ciyaal ee lagu qabtay xaduudda Itoobiya lagu qabtay. Ilmaha ha laga warqabo. Ilmaha isbeer baartiya laga dhiga, ilmuhu keliyaha lagala baxaya. Ilmaha ka warqaba. Ee qodobna qodobkan wey ilmahan ku saabsan. Calaa xaal hada dhammaantiin caawa toobigii waa weyn noo yaalla oo maxkamaddu ay xalinaysaa ama arrimo badan oo daraamo, dadkan daraamay jecel yihiin, daraamooyin badan baa soo socda oo runtii halka looga sheekayn doona. Nin 4 san naagtiisu nin kala qabo oo Norway degan taha meesha soo fuulaya, laakiin maadaama aa noo timid waxaan ku samaynaa dhiig joojin. Waxaad ku gadato biilasha isaga bixiso oo xoogaa ku gadato, Ilahay kuma sama diiday, internetkaaga waxaad ku gadato inta aan hawsha ka dhammaynayna aad kusii joogto yaan ku samaynaynaa. Marka Sheekh Samiir iyo Xasan number two iyo Big Small iyo Shambaro, odayaasha dhan saaxiib la ahay yaa arrintan gelaya insha Allah.
Waa tahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ii kaadii marka hal mar, hal mar ii kaadii. Haddii gifti lagu diro mal bixi kartaa?
May, adale laygu kaa diro, ma bixin kari.
Ani maya, ani maya, ani ma aqbalo.
Send me the number, bro.
Okay, hal mar sug.
Luuq nambarkaaga ugu aruuri Daahir, nambarkeeda ha ka sheegin, way wacayaane.
Intaan kula hadlaayay teleefonkeyga dad baa lacag ku soo diray, $2 oo soo diray Xasan Cabdi iyo number Puntland oo $1 soo diray iyo Saaqo oo $5 soo dirtay iyo $20 oo soo diray qof kale. Ma gabadhii hore Saleebaanka loo soo diray mise adaa lagu soo diray? Ma ogi wallah. Gabadhii hore Saleebaanka maa loo soo diray mise adaa lagu soo diray? Ma ogi, Allahu aclam. Marka hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi. Waaya, aan sawirta akoonka ogaan ka saaray lacagta ku hartay. $142 igu hartaan ka bixinayaa. $142 waan ka saaray. Zero balance. Zero balance. Waayahay. Aaway shaqaadanow, gabadhaas loo timida meherkeedii iyo baahidii gaajada ka cabanaysa, maxaa dhiig joojin maxkamadda u sii kartaa? Baabajey soo qab saaxib, waayaha ku waay baabajeeyo. Baabajey lacagaa heshay waayaan, xaaladooda okay waay oo ku fahamsana. Sheekh Aadan ka soo Maxmuudka.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa idin salaamay.
Maxaan dhiig joojin u bixin karnaa, Sheekh Aadanow?
Gabadhan hadda si degdega ilaa ina waxa u aruurina wax fiican oo maaragtay horta dhiig joojin hadda loo sameeyo. Bal maasha Allah, yaa noo bilaabaya horta? Maasha Allah.
Horta aan soo fiirino, ma 500 aan siinaa ma 300 aan siinaa dhiig joojinta?
Allahu 500 aan ugu dhignaa, 500, 500.
Waaya, 500 maxaan u qabanaa? Wax shaqooyin badan noo yaala, meeqaa u qabanaa?
Nus saaca u qabanaynaa, nus saac.
Haye, nus saac insha Allah, nus saac. Okay, iyo 30 daqiiqo markay tahay, iyo 30 daqiiqo markay tahay, Faadumay, waxaad hesho nasiibkaaga. Waaya, 05 05 56 56 00 ayaa ugu soo diri kartaan dhiig joojinta reer Soomaaliya. 10-ka doolar, 20-ka doolar, 100-ka doolar, waxaad u awoodaan soo dir. Soy nambarka seelaha ka soo reeb, inta kale soo qaado. Aduuna dadkaaga la hadal.
Daahirow, seelaha soo reebin, seelaha kaas mis ma shaqaynoy.
May, seelahaas ma shaqaynaya anymore.
Okay. Ki ilaa maalin dhaweed waa soo harday, waa soo kor waay, saas waay me mid shaqaynaya ma.
Ah, ma shaqaynayo. Ifraaxa $2 kuu soo dirta, labadii ugu horreysay Ifraaxa soo dirta, maasha Allah. Sadaqadii u degdegtay, say sadaqadii ugu degdegtay, khayrka ha ugu degdego.
Allahu akbar, maasha Allah. Waryaa ka faa'iidaysanaya xaramkii Ilaahay, yaa ugu soo ducaynaa oo sadaqadan ka faa'iidaysanaya oo waryaa u niyeysanaya waalidiintiisa?
Bibleka ismuujiya hadda idinkoo arkaysiina kala tuurayna, wax badan maaha, iyadu waa iska dhiig joojin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Waa dhiig joojin. Qofkii dee aaminsan waaya in gabar walaashiisoo kale dareemi kara dhibkan loo geysanaya. Jaamac Cabdikhayr ayaa $5 kuu soo diray, $7 aan kuu hayaa. Jaamac Cabdikhayr $5, $1na Anwaraa kuu soo diray. Casir waxay kuu soo dirtay 5 senti. Fartuun Cilmi Kulmiye waxay kuu soo dirtay $2. Waxaan kuu hayaa 2, 5, 8, $10 aan already kuu hayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, libaax wakaasa, maasha Allah. Yaa waa qofkaas libaax soo dira u ducayne.
Baabajey, Baabajey.
Maasha Allah.
Daahir waa saaranaya Maxaa
Maasha Allah. Yaa waa qofkaas libaax soo dira u ducayne.
Waa ka Baabajey kor saaran yahay.
Daahir waa saaranaya Maxaa
Maasha Allah.
Waa ku arkaa Baabajey. Hal mar, hal mar, hal mar, WhatsAppka aad soo laabaha. Maasha Allah, Baabajey faatixada loo maro. Baabajey.
Faatixa. Ilaahu Belaruus jooga walaalkay Baabajey, Ilaahu faraj khayr qaba u fur. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه. قال الله كين Muraadkiisana Allah sahlo, ilmahana Allah u caafiyo.
اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. Meeshuu ka soo bixiyey bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, risiq waasic Allah siiyo.
Laakiin Daahir waxay tiri kalama bixi kara tiri.
saalixiin Allah uga dhigo.
Maya, dhib
Kalama bixi kara tiri giftiga laakiin.
Waa looga bixinaa, waa looga bixinaa, don't worry.
Ah, okay.
Okay, Ifraax Cumar $2, Jaamac Cabdiqayr $5, $1 Anwar, $2 Fartuun Cilmi, Mustafa $10 kuu soo diray, $1 Nuurtaa kuu soo dirtay, $2 number u dambay 94 kuu soo diray. Najiib ayaan le $1, Alqima $3, Alqima Cabdi $3, Cabdifataax Xasan $4, Xaawo Ismaaciil $1, Shamso Faarax $2, Ifraax Cabdulaahi $2, Cabdi Maxamed Jaamac $1, Cabdi Maxamed Jaamac $1, Jaweeriye Maxamuud $1, Maxamed Cali $2. Waxaasoo isku aruurino waxbay ku noqon doonaan dowlaha.
Boqorow, ma hadli karaa?
Soysoy, ma haysataa? U kaadi.
Soysay koolay kaaga jirtaa.
Baabajey ha la soo qabto halkaas, Baabajey soo saara.
Anaa degay, anaa kuu degaye, arrinaa usoo koree, ma kula hadli karaa? Yes or no?
Haye hadal, haye hadal.
Hadalkiyaaba la ii diiday. War boqorka hala ganaaxa maanta, boqorka mudaharaad ha lagu sameeyo. Boqorow, eena ma saalihii Mahad Cabdixakiin maa la joojiyey?
Waa la joojiyey.
Shalayna $50 followerkaygu ku direen, xalayna gabar isoo wacday sidoo kaleeto 50 ay ku dirtay, lambarkaa siiyey.
50-kaas wuu noo soo diray.
Shan lagu daray.
Xalayna xalay fiidki markaan anagu jiifna, adinku jiifteen, anaguna sii seexanayna 50 kale oo Kiim Warsame.
Wixii yar waa laga helaa, wixii yar lagu daro waa laga helayaa.
Haa, labadaa boqolkaas ka ha lagala baxo. Aniga dhulka idhiga hoosa idiin fadhiyaa waxaa waaye.
Halkan ayaa laga dejiyey soo sooya.
Haa, soo waa las cunaa qolka caadi waaye, dhulkana la dhigo.
War adeer, dadkaan na daadinaya maxay tahay ilaa maanta dhan daba taagan oo na daadinaya?
Maya, Marka anaa ku dejiyo culummada hadlaysa maadaama aad culummada
Nacladda. Maya, culummada waa ogolna, laakiin Daahir, ciyaal suuqnimadan maxay tahay dadkaana tuuraya mar walba?
Maya, anaa culummada markuu dejiyo qofka ma taaban. Anaa ku dejiyo marka culummada si aan culummada kugu soo bedelo. Sa aduu marka diin laga hadlaya diinka ma hadlaysid. Okay, soy soy soo qabta, Baabajeyna soo qabta. Baabajey iyo soy soy soo qabta insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaha sadaqada ku darsanaya, sadaqadu waxaa weeyaan cimrigiina idin barakeynaysaa insha Allah. Ilmaha hadday kaa xanuunsan yihiin adiga haddaad
Soy GB soo qaata isbobsiig soo soy. Okay, aan sheega Bibleka lacagaha lagu soo diray, aan sheega Bibleka $5 oo Siciid Anise Siciid soo dirtay, shan lagu daray $5 oo Naasir soo diray, Camiilo Naasir soo dirtay, $10 lagu daray $5 oo Maryam Cusmaan soo dirtay, $15 lagu daray $15 oo Cumar Xasan soo diray, Cumar Cusmaan soo diray, $30 lagu daray $2 oo soo diray Maxamed Yuusuf, $32 lagu daray Hana Yaasiin oo $30, $62. Okay, $62, $62. Nadiif waay. Haa. Haa. Aha.
Dhibaataysan qofkii ka farxiyo, Ilaahi subxaana watacaala wuu ka farxinayaa. Marka
Daahira, WhatsApp hal mar iga qabo.
Qoftaana waxaan ku nacay waa soo gelay qofaa hadlaya mataqaana sooy sooy horta maxkamadda maxay ka
hoosta lagu soo qoray rebaadiye waayno.
Mataqaana he barhe qofka jiis markuu yasaan waayo.
Jiisoo dhan ahlu dhib waay.
Inta aniga ka ahayn.
Wallaahi ahlu dhib waa jiis. Jiis janna ma galayaa la dhahay.
Shaqadan aadaa kuu salaamaa.
Baabjey, waa kaa qaada, khayr Allah ku siiyo, Allah kuu barakeeyo sadaqada aad la baxday, wax walba aad jeceshaha Allah kuu saaraya rabbulcaalamiin.
Amiin, amiin.
Ilaahay ilaahay waxaan ka barya adigii oolaadaada iyo carruurtaada iyo reerkaagii soojadaada isla jooga Ilaah na tusiya rabbulcaalamiin.
Waxaa kaloo kuu sheegaa Amiin, amiin, amiin. Waxaa kaloo kuu sheegaa wiilkii oo habeenkii aan u duceynayna qadarkaan hooyadiis ka xanuunsaneed.
Haa.
Jiis janno magala horaa loo yiri wallaahi.
Wiilkaasaa si gooniyaa rabaa inaan kuula hadashiiyo. Nambarkaaga waxaa igu soo qoraysaa luuqa.